Daawada qaybtan, qaybtii labaad wararka wacala dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan, qodobada warbixinaha dhinaca dunaasiyada. Waa 5-tii bishii Juun, waa maalinimo daawadasheena qiimaha leh. Dabcan waa maalin Sabti ah. Sidoo kale barnaamijkii xulashada dunida xiiso badan leh ayaa inoo soo socda. Wariyihii diyaaradda lagu diyaaraddii u saarnaa la afduubay ee diyaaradaha kale dhega dhega intay u geliyeen lagu khasbay inay fadhiisato magaalada Minsk bishii hore ee 26 jirka ahaa ee loola jiray Roman Protasevich ayaa waxaa lasoo fadhiisiyey TV-ga isagoo maqal iyo muuqaal u hadlay. Waryahan ayaa waxa uu sheegay in uu qeyb ka ahaa qorshe, sida uu hadalka u dhigay, lagu afgambinayay madaxweynaha dalkaasi Belarusia ama dalka Belarus, oo uu sheegay inuu qorshahaasi ka mid ahaa, inkastoo qoyskiisu ay ku tilmaameen waraysigu inuu ahaa mid jujuuba oo khasaba. Waxaa la arkayay isaga oo aad ay uga muuqato cadifo, wuxuuna ammaanay madaxweynaha dalkaasi Alexander Lukashenko oo ku tilmaamay nin shaqo wacan qabtay, iyo sidoo kale inuu aaminsan yahay, rumayse ama uu sidoo kale aqoonsan yahay, xushmeynayana. Wuxuuna sheegay in uu aad iyo aad uga xun yahay inuu ka qayb ka ahaa qorshe aada u fool xun oo yidhi oo madaxweynaha doonaya talada lagaga tuuro. Hase yeeshee qoyskiisa ayaa sheegay in jujuub meesha lagu keenay. Markii dambe ayaa la arkayay isagoo ilmo iska duugaya kadib markii uu soo gebagabeeyey waraysiga, wuxuuna hadalkiisa kusoo xidhay inuu doonayo hal maalin inuu noqdo aabe caruur iyo qoys leh, taasoo ka mid ayuu yidhi himilooyinka uu doonayo inuu dunida ku gaadho. Si kastaba ha noqotee, waxaa la arkayey markii uu ilmada iska duugayey in gacmihiisa dusha sare ee gacmaha meesha tantoomada laga laabto ay nabaro waaweyn kaga yaaleen, taasoo u eg in lafaha laga garaacay ama gacmaha aada looga garaacay, jirdil laga yaabo inay ka muuqday maadaama jirkiisa intiisa kale uu qarsoonaa. Sidoo kalena aabihii ayaa waxa uu sheegay inuu wiilkiisa aqoon dheer u leeyahay oo uu ahaa nin ilbax ahna, nin markaasi aaminsan wuxuu aaminsan yahay, islamarkaana uu maleynayo in la khasbay. Wuxuu yidhi waa la khasbay, waxayna ku khasbeen inuu dhaho waxay doonayeen inuu dhaho. Wuxuu sheegay inay tani tahay waxyaalo xumeynaya. Waa la garaacay ayuu yidhi, ama waa la xumeeyey, si xun baa loo jirdilay ayuu yidhi. Wuxuu ku tilmaamay mucjiso in qarniga 21aad ee maanta la joogo in bartamaha Yurub diyaarad duulaysa oo rakaab saaran yahay oo shacab ah in fal argagixisanimo lagula kaco, kadibna la qabiro, dadkii saarnaana lagala dego qofka la doonayay. Hay-adda Human Rights Watch madaxeeda guud ayaa wuxuu ku tilmaamay in ay tani caddeyn u tahay jujuubka iyo khasabka lagaga hadalsiiyey ninkaasi inay tahay dembiyo waaweyn oo uu geysanaya Mr Lukashenko. Kenneth Roth oo ah madaxa guud ee hay-adda Human Rights Watch ayaa waxa uu sheegay inay tahay muhiimadda ugu weyn in laga hortago ayuu dembiyada waaweyn oo ninkaasi uu geysanayo. Dalka Nigeria waxaa laga dhawaajiyey in ay jirto dhaqdhaqaaq iyo qorshe cusub loo doonayo magaca in lagaga bedelo. Magaca in la bedelaa dalal badan dhibaato badan kuma noqoto, dadyo iyo dalal badan baana magaca iska bedelay. Hase yeeshee arrinta dalka Nigeria foolxumada ku ah ayaa waxay tahay in dalka Nigeria magaca la yiraahdo ay bixisay wariye dalka Britain u dhalatay oo ka mid ahayd maamulkii gumaystaha ahaa ee dalkaasi halakeeyey. Waa meeshii Nigeria, waa meeshii uu ka howlgeli jiray islamarkaana uu kusoo caan baxay janankii caanka ahaa ee Richard Corfield loola jiray ee lagu dilay bartamaha dhulka Soomaalida qarnigii 20aad bilowgiisii, halkaasoo ay ciidamadii Daraawiishta ay ku dileen duleedka magaalada Burco ee xarunta maanta gobolka Togdheer. Waxaana haatan waagaasi ninkii halkaasi haystay ayaa naagtaas markii dambe guursaday, waxayna ugu magac dartay webiga Niger oo ay ka dhigtay Nigeria, iyadoo lahayd fekerka hal abuurka ee magaca. Dad badan ayaa ka cuqdadaysan kana cadhaysan in dalka oo 60 sannadood kadib xor ah ama 60 sano ka badan xor ah, ku dhawaad xor ah, sidoo kalena quwad badan yeeshay, dadkiisuna aada wax u barteen, ilaa hadeerto aan magaca gumaystahii laga bedelin. Webiga Niger la yidhahdo caanka ah ee la aaminsan yahay inuu yahay webiyada ugu caansan caalamka ayaa ah kan loogu magac daray ee isagu ku darma badda la yidhahdo Atlantic loo yaqaano. Waxaana uu sidoo kale uu sii maraa gobolka la yidhahdo Niger Delta, dalka Niger laftiisa ayaa isugu magac daray. Hadeerto qaar ka mid ah ololeyaasha dhinaca dadka diiwaan geliya ayaa mid ka mid ah wuxuu soo bandhigay fikrad aada u yaab leh, taasoo dadkii oo dhan ay la yaaceen. Wuxuuna bixiyey magaca loo yaqaano uranium in loo soo gaabiyo qofka muwaadinka. Xagee ka timid markaa? Tusaale ahaan qofka Soomaaliga wuxuu yidhahdaa Soomaali ayaan ahay. Soomaali iyo Soomaaliya, dalkana Soomaaliya la yidhahda, dhalashada qofka iyo jinsiyaddana waa Soomaali. Sidaa daraadeed wuxuu yidhi uranium ayaa la odhan doonaa ayuu yidhi dalka, oo qofku odhan doonaa waxaan ahay uranium. Waxaana loo soo gaabiyey magacaas uu ka dhawaajiyey ninkaasi Jamhuuriyadda Midowday, Jamhuuriyadda Midowday ama dadka midoobay ee Africa, United African Republic oo baa loo soo gaabinaya. Sidoo kale marka la qorayo xuruufta saddexda xarf waxa la qoraya UAR ayaa loo soo gaabinaya. Tusaale ahaan United Arab Emirates oo kale.
Ama United African Republic, UAR, ayay noqon doontaa. Tusaale ahaan dalka Central Africa oo kale, sida USA, United States of America oo kale, oo iyagana USA loo soo gaabiyo oo kale baa loo soo gaabi doonaa, ayuu yidhi. Dadkaasi waxa ay sheegeen in hal abuurka noocaas oo kale uu yahay hal abuur aada u wanaagsan. Dhanka kale, dadku waxay ka fiiriyeen xataa kelmadan United oo ah midoobay in ay macno badan u sameynayso dadyowga dalkaasi oo qoomiyado kala duwan, afaf iyo diimo kala duwan leh. Sidaa daraaddeedna dad kastoo united ah ay la mid tahay kuwa saasoo kale isugu yimid. Isku tagga Imaaraadka Carabta oo kale, inkastay isku dad yihiin oo Carab wada yihiin, inkastoo dadka qaarkood lagu tilmaamay inay Farisiin qaar kasoo jeedaan, haddana waxay ahaayeen daabadyo yaryar oo gumaystuhu uu kala xidhxidhay, halka dalka Mareykankana oo ay ahaayeen nidaamkii federaalka ahaa iyo goboladii kala duwanaa ee dadka markii hore laga qaaday, kuwaasoo markii dambe federaal laga dhigay, federaal iyo markaasi iyo centralistayaal ay isku dileen, dabadeedna qoladii federaalku ay adkaatay, markaana loo bixiyey United States of America ama gobolada midoobay ee dalka Mareykanka. Hagaag, dabashana qiimaha leh, qofka muwaadinka ee Mareykanka maxaa la yihahdaa? American. Sidaa daraadeed qofka Soomaaliga waxaa la yihahdaa Soomaali, iyadoo magaca Soomaaliga la wadaago waa jinsiyadda marka, halka dalkana Soomaaliya la yihahdo. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobada dhinaca diblomaasiyadda, dabashana qiimaha leh ee gaanka gaandunida oo dhan. Shine waxa uu usoo tafxaydan yahay inuu si tartana uga dhabeeyo tartanka, si dhab uga dhameeyo tartanka ku aadan inuu Mareykanka iyo xulafadiisa iska celiyo. Isla markaana waxa uu kaloo la shir yimid qorshaha loo yaqaano Road and Belt ama Belt and Road, oo ah waddo iyo suun. Waxaana sidoo kale qorshahan loo yaqaano qorshaha nidaamka ugu weyn ee dhinaca isku xidhka adduunka ee dhuleed ee qarniga. Taasoo jirta, waxaa intaas sii dheer in dalkan haatan uu doonayo, ayaa la yidhi, inuu cilaaqaad la samaysto gebi ahaanba meel kasta uu arko fursad uu Mareykanku dhuminayo. Dalalka Mareykanka isku dhacayaana wuxuu ka dhigtay hadeerto chance. Dalka Afghanistan ayaa la sheegay haatan inuu tuumbada u ritay, isagoo saddexda wasiir arrimaha dibadeed, waa dalka Shiinaha wasiirka arrimaha dibadda, dalka dhigiisa dalkaasi Afghanistan Maxamed Xaniif Atmar iyo dhigooda dalka Pakistan Shah Maxamuud Qureishi ay khadka maqal iyo muuqaalka isku soo xidheen. Waxaana laga wada hadlay istaraatiijiyadda sabadhigashada dowladda Shiinuhu ay ku doodoonayso inay dabamarto marka bisha Sebtembar horaanteeda, maalinta u horeysa ee bisha sagaalaad, hal askari oo dambe oo Maraykana dalka Afghanistan kuma sii nagaa doono. Sidaa daraadeed waxaa laga wada hadlay in booskaasi la buuxiyo. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha Wang Yi ayaa wakaaladda wararka Xinhua uga warramay shirku markuu dhammaaday, wuxuuna ku tilmaamay in qorshahan uu yahay mid nidaamsan oo la doonayo in ciidamada markay halkaasi ka dhammaadaan ay 3500 ilaa 2500 ee Mareykanka, 7000 ee gaashaanbuurta NATO ay qorshe cusub la yimaadaan Shiinuhu. Wuxuuna sheegay in Shiinuhu ay doondoonayaan inay dalkaasi ka caawiyaan dhinaca xasiloonida, amniga iyo weliba kala dambeynta, iyo sidoo kale in loolamaadka gobolka uu dareemayo marka ciidamada reer galbeedku ay ka baxaan ay buuxiyaan. Lama garanayo in ay taa qorshaheedu uu ku jiro oo hadalka Wang Yi kuma cadda in uu doonayo in ciidamo Shiinaysa halkaasi la geeyo. Dalka Shiinaha inuu Afghanistan saldhig ka helo waxay muhiim u tahay cadaadiska xooggan ee uu saarayo dalka Hindiya oo ay cadow yihiin, una arko baryihii ugu dambeeyey oo dhan in uu u janjeero dhinaca reer galbeedka. Dalka Hindiya ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan sanka ka geliyey dalal ay ka mid tahay Shiinaha, isagoo sheegayay inuu dhibaato xooggan oo ay ku hayaan Shiinuhu gobolka Himalaya qeybtiisa dhinaca markaasi dooxooleyda ah, halkaas oo ay dhawaan kaga hor yimaadeen. Sidoo kalena waxa ay Hindiya u gacan haadisay dalalka Australia, Jabaanka iyo dalka la yiraahdo dabcan Mareykanka oo ay samaysteen quwad. Hadeertana Shiinaha, Afghanistan iyo dalka Pakistan hadday is helaan, waxay u ekaan doontaa in dalka Hindiya uu hareereysnaa doono. Hagaag daawadayaal, qodobada warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, haddana aan fiirino Ethiopia. Ethiopiana waxaa gaadhay safiirka cusub ee Soomaaliya, Mudane Axmed Jaamac Ilkajiir. Mr Ilkajiir ayaa waxaa ka gudoomay xilka ama warqadaha aqoonsiga ka gudoomay madaxweynaha dalka Ethiopia, gabadha la yihahdo Sahle-Work Zewde, iyadoo oo Jeneraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir uu markaasi uu qaatay waraaqaha uu geeyey halkaas, isla markaasi rasmiga ay madaxweynuhu ay uga gudoontay. Mr Ilkajiir ama Jeneraal Ilkajiir waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta Puntland, waxaana uu sidoo kale kamid ahaa saraakiisha caanka ahayd ee Soomaaliya, wuxuuna jaamacadiisa u horeysay dhinaca cilmiga siyaasadda, dhinaca andhaho militariga, uu ku bartay jaamacadda Odessa, Ukraine, halka markii dambena uu tegay magaalada Qaahira ee xarun dalka Masar, halkaas uu kasii watay cilmiga sare ee dhinaca istaraatiijiyadda ama waxa loo yaqaano cilmiga militariga, military science, gaar ahaan uu ku sameeyey shahaadada sare ee loo yaqaano masterka. 1988diina Ilkajiir wuxuu kaloo tegay magaalada Kasley Casile ee gobolka Pennsylvania, halkaas oo college-ka caanka ee US Army War College la yiraahdo uu ku bartay cilmiga istaraatiijiyadda dagaalka. 1977diina wuxuu ka mid ahaa saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalka Ethiopia lagaga saarayay dhulka Soomaalida ee markii dambe ay Kubaanka iyo Ruushku ay u luqabteen ka fuliyey. Hagaag, daawashana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca dunaasiyadda, iyadoo tartanka dunida dhinaca technology, tartanka dunida ee dhinaca nolosha kor u qaadisteeda uu yahay mid markaasi maalin walba daha laga furayo, ayaa dhowaan diyaaradii aynu sheegnay in ay noqon doonto mid kamid a kuwa ugu dheereeya dunida waxaa dalbaday mid kamid a shirkadaha Mareykanka, ayaa noqotay shirkadii ugu horeysay ee dalbata. Shirkadda United Airlines ayaa ku dhawaaqday inay dalbatay nooca loo yaqaano shirkadaha supersonic ee guuxooda ka dheereeya sida gantaalka u suubisan, taasoo la filayo in ay noqoto mid aada iyo aada u dheereysa. Tusaale ahaan, diyaaraddan San Francisco iyo Tokyo 6 saacadood ayay u kala socon doontaa, waxayna soo koobi doontaa, sida la aaminsan yahay, socdaalada adduunka, iyadoo oo sidoo kalena diyaaradan ay u kala socon doonto muddo 3 saacadood iyo badh oo keliya ah magaalooyinka New York iyo London oo hadeerto 8 saacadood, halka magaalada la yidhaahdo Frankfurt ee dalka Jarmalkana ay u socon doonto 4 saacadood oo keliya marka New York laga tago 8 saacadood iyo badh mararka qaarkood ee diyaaradda qaada jirtay. Diyaaradda waxay sheegtay in 15 diyaaradood noocaas ay dalban doonto, gaar ahaan nooca loo yaqaano nooca la yirahdo Overture, waxaana sheegeen in Overture ay noqon doonaan kuwo laga faa'iideysto. Shirkadda Boom ee iyadu samaysa ama ku farayareysatay diyaaradahana waxa ay adduunka ugu baaqday inuu isbedeli doono qorshihii dhinaca duulimaadka ee dunida, waxayna sheegeen in ay ku socon doonto halkii saacadba 1300 oo mayl ayay saacaddii jaraysaa, halka diyaaradaha qaarkood ay jarayaan hadeerto ee kuwa ugu dheereeya kuwa qaarad ka qaarad sooga kala goosha 650 mayl ama 600 ilaa iyo 550 mayl. Hase yeeshee, marka cimiladu ay xun tahay xataa diyaaraddan waxay jaraysaa, ayaa layidhi, 1300 oo mayl ayay saacadiiba ay goynaysaa oo ay gaadhaysaa markaasi meeshay ku socotay. Waana cajiibaadka dunida kusoo kordhay, rag dhalinyaraha ayaana sameynaya. Madaxa guud ee shirkadda United Airlines, Nicholas Scott Kirby, waxa uu sheegay in tiknolojiyadda horumarkeedu uu yahay mucjiso. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in dadka ka faa'iideysanaya ku mashquulsan arrimahaasi ay yihiin kuwa iyagu marka ugu dambeysa gacanta sare ee adduunka yeela doona. Dhinaca tiknolojiga nolosha ayaa laga hadlayaa, laakiin dadka qabiilka iyo cunfiga iyo qabyaaladda iyo reer hebel ku mashquulsan maxay yeelan doonaan mataqaanaa gacanta hoose? Hagaag, daawashana qiimaha badan, qodobka ugu dambeeya aan barnaamijkan kaga tegayo waxaa weeye xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu uga mahad celiyey dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia tallaabada ay ku qaaday, horey u qaaday ee ku saabsan in ay soo bandhigtay qorshaha loo yaqaano the Global Operational Network of Anti Corruption Law Enforcement. Waa ciidamo isku xidhan oo adduunkao dhana oo shabakad ah oo la dagaalami doona musuq maasuqa adduunka. Waxaana qorshahan sidoo kale lagu naanaysaa Riyadh Initiative ama waxaa loo yaqaano hindisihii Riyaad ayaa si kale loo yidhahdaa. Antonio Guterres wuxuu sheegay in dowladda Sacuudiga hal abuurkan ay keentay ee ku saabsan dhinaca habsami socodka qorshahan uu ka yimid shirkii ugu dambeeyey ee guddoomisay G20-ga ee sanadkii hore bishii November ilaaday, taasoo la yaabay. Inkastoo dadka qaarkood ay oo dhaliila qorshahan ay u arkaan arrin Maxamed bin Salmaan uu doonayo inuu qoyska reerkiisa ee lacagta faraha badan haysta jagadana ku qabsan karo uu ku cadaadiyo, haddana marka loo eego si guud ayaa la yidhi waxaa ku jirta dan guud. Waxaana la sheegay in qorshahan uu noqon doono nidaam ay adduunka dhan ku wada shaqeeyaan oo ah in la sameeyo ciidamo sida Interpolka oo kale ah, oo ah booliiska caalamiga, international policingka oo kale ah, oo ugaarsada islamarkaana eryada dadka dembiyada dhinaca dhaqaalaha iyo dhaca geysta. Arrintaas ayaa dhibaato aada u weyn waxay ku tahay qaaradda Afrika, iyadoo dad kooban ay dhaqaalaha boobaan, gaar ahaan kuwa madaxtinimada inta badan qabsada, kolkaana ay timaado inay janqeeyaan dadka inta kale, dadkuna ay nolosha iyo adduunkuba ay cidhiirsi ay kaga dhigaan. Qaybta saddexaad.